Keedii intay gabtay haddana hadlaysa. Saaka waxaanu islayniyada difaaca, laakiin maadaama wasiirkii annagii nagula kufay, horta waanu isdifaacaynaa eedawna duldhigay. Labadii bilood ee ugu dambeeyey labada guddi ee baarlamaanku, ee mid anigu aan joogo, midna Kijaandha joogo, waxaanu qabannay hawshii ugu badnayd ee guddiyada arrimaha dibadda ee baarlamaanku.
Waxaa kale oo naqdiye kulan wadanka Biljam ku dhex maray gudoomiyaha xisbiga UCID iyo siyaasiga Cali Khaliif oo isku dhinac ah iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan u soo gudbinayaa Faysal iyo Cali Khaliif. Waxaan leeyahay halkii aad jeclaydeen baa tagteene, Ilaahay ha idinku astiro, ha nagu soo noqonine. Raggii aad doonayseen isheshee ee israaca.
Sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu yidhi:
Waxay ka hadlaysaa shirkaa laftiisa Soomaaliya ka soo baxay, meesha loogu yeedhay ee hay-aduhu ugu yeedheen, laakiin baarlamankii Midowda Yurub oo dowladda Yurub bedelaya oo Biljim degan markii ay waxaa soo saareen wuu fadhiistay, wax ka duwanna wuu soo saaray. Arrinta Ceel Afweyn waxaa ag taalla shirkii Orboogays. Oorboogaysiinta Ceel Afweyn u jirto waa aragtaan, khilaaf baa ka jira heshiiska wax badan. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiskii bayska u ahaa in doorashooyin dhacaan, wuxuu ahaa heshiiskii inay Khaatumo timaado keenay, wuxuu ahaa heshiis miisaankiisa leh. Waxaad moodaa in dadkii deegaankaa joogayna ay xishoonayaan oo ay diidayaan maanta, iyadoo Somaliland ay jilicsan tahay, in la faqfaqo. Laakiin mar haddii la deyn waayo kuwii riwaayadda ahaa, kuwii rasmiga ahaa baa soo baxaya. Madaxweynahana waxaan leenahay xeerarka dhex heshiisyada ay dowladdii hore gashay, kuwii miisaanka weynaa Adhi Caddeeye iyo Orbogeysiyo yaan la qarin.